Horta sanadkii hore markii la qaaday cunaqabataynta hubka bisha December sanadka hore, waxaan aragnay haddeer saddex dhacdooyin oo hubka soo galayo wadan daris. Arinta oo hubka laga qaaday aan aaminsanahay inuu keenay xaaladda hadda taagan. Sababta u keenayna waxaa waaye dadkii hadda waxay garanayaan inaysan jirin cunaqabatayn la saari doono mise dhibaato kasoo gaari doono hadday hub soo geliyaan wadanka. Run ahaantii sabab uu hub loo baahnaado ma jirto. Soomaaliya hub nagu filan waa haysanaa, laakiin waxay ila muuqataa wax la dhaho arms race, cid walba inay ka faa'iideysanayso cunaqabataynta lanaga qaaday, inay ayaga ishubeeyaan ee kala bataan, ee hubka ku kala bataan. Waxaa loo baahnaa waqtigan oo kale in is-aaminaadii la kordhiyo inta hub la isku kordhin lahaa, laakiin siyaasad ahaan dowladda federaalka laga rabay inay ka shaqeyso dadkii inay is-aaminaan, maamulada inay is-aaminaan, dowladda dhexe la aamino intay shacabka mise maamulada ishubay lahaayeen. Horta arinta Etoobiya iyo Soomaaliya ka taagan waxaa waaye arrin oo dhibaatooyin badan keentay. Arinta hubka waa one of those issues oo hadeertaan taagan. Sababtana ay u imaaday waxaa waaye miiska wadahadalka meel lagu gaari waaye. Maadaama meel lagu gaari waaye, wadan kasta, Soomaaliya iyo Etoobiya, waxay aadaysaa meel miiska ka baxsan inay xaliso arinta oo taagan. Soomaaliya Egypt ay aaday, Etoobiyana waxay ka shaqeynayso maamuladii inay xoojiso, ay dowladda dhexe ku dirto. Waa arrin aada u foolxun. Waxaa la rabaa madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay hal meel kasoo jeestaan. Midnimada ugu muhiimsan waqtiga la iska difaacayo cadow shisheeye. Hadda midnimadaas inay ma ii muuqato. Waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe inay ka shaqeyso maamulada oo xiga Etoobiya, inay xoojiso, ay la shaqeyso, ay soo dhaweyso hadeertaan. Laakiin mar walba markay laba wadan iskugu qabsadaan wadankaada, adigaa dhibaatada kusoo gaaraya. Run ahaantii dhibaatada I don't think inay labada wadan ka dhex dhici doonto, laakiin Soomaali dhexdooda inay ka dhici doonto. Hadda Etoobiya waxay siisay hub maamulo mise shakhsiyaad oo maamulada kala joogaan. Masarna dowladda dhexe hubeysa, oo inkastay dowladdan ka aaminsanahay inay isticmaali doonto hubkaas ay Shabaab iskaga difaaci doonto, laakiin waqtiga ay Egypt keenayso, Masar keenayso hubka ah su-aal ka taagan. 20 sana la dagaalona argixiso, 20kaas sano maxaa keenay hadda inay Masar Soomaaliya ku deeqdo hub caynka? So ma aaminsan in Etoobiya iyo Egypt ay ishor istaagi doonaan, ishor dagaaltami doonaan, laakiin lagu talagalay Soomaalida oo labada dhinac kala jeestay oo la isku horkeeno. Ugu dambeyntii dowladda laga rabaa, dowladda dhexe mas-uuliyadda ugu weyn qabto. Cunaqabateynta ayagaa laga saaray, dowladda dhexe mas-uuliyaddaas lahayd. Maadaama laga qaaday cunaqabateynta, shuruucda oo lagu raaci lahaa hub in lasoo iibiyo, hub in wadanka lasoo geliyo, ayagaa laga rabay. Shuruucdii maalin dhoweeda la marsiyay, laakiin fulintooda weli lama gaarin. Fulintiisa iyo qaabka dadka u iibsan lahayn hub wadan oo amni daro ka jirto, waxaa la rabaa dowladda dhexe inay arintaas aada u faafiso oo xogtaas bixiso. Midda labaad, dowladda dhexe laga rabaa inay ka shaqeyso xasilooni iyo midnimo. Waxaa laga rabaa ayaga inay maamulada soo kaashadaan, ay soo kasbadaan, ay soo dhaweeyaan. Xaaladda hadda taagan cadowga shisheeye way naga faa'iideysanayaan. Ma dhihi kari hal mise labo, dhowr cadow aa jiraan, kulligoodana waxay ka faa'iideysanayaan midnimo la-aanta oo hadda ka dhexeysa Soomaalida. Horta midka horeyso waxaa waay horta sharciyaa la marsiiyey, waxaa la marsiiyey golaha shacabka. Waxaa loo baahan yahay sharcigaas in dadka la fahansiiyo qaabka looga iibsan lahaa wadanka loo keeni lahaa, yaa laga iibsan karaa, yee yihiin dadka laga iibsan karo, dowladda dhexe markay iibsanayso qaabkay u mareyso, maamulada hadday hub iibsanayaan sidee u marayaan, kambaniyada oo amniga ka shaqeeyo sida u iibsanayaan, sida usoo wadanka usoo gelin lahayn. Adigoo weli xogtaas faafinin, hanjabaadka macno ma sameyneyso, because arintii weli lama shaacinin, shacabka ma la fahansiinin yaa sharciga gudihiisa ka shaqeynaya, yaa sharciga banaankiisa ka shaqeynaya. Arrintaasaa first ahayd. Marka taas laga baxona, waxaa loo baahanya dowladda dhexe inay fahanto amnigiisa inaysan sugi karin keligiisa, ay u baahan tahay shacabka iyo kambaniyada iyo maamulada oo amniga sugaya. Ayagoo taas og aa la rabaa inay position walba qaataan. Laakiin markaa aragtid waxa hadda soo baxay, waxaa u malaynaysaa diyaar garow inay u muuqato oo message la gudbinayo. Messagekaasna waxaan qabaa waqtigiisa lama gaarin.